Marka nasiibkayna aad iyo aad buu u fiican yahay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkayni. Sheekh aldhihi jir Sheekh Maxamed ibnu Saciid Albusiiri wuxuu yidhi: lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusli kunna akrama alumami.
Masjidul Huda oo ku yaala xaafadda Kaawagode ee degmada Wadajir ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayey dhalashada xabiibka salaallahu calayhi wasalam. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culumo, maadixiin, xer iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo ammaanta suubanaha salaallahu calayhi wasalam.
يا حبيبي حبكم حاتم هيا عن لقدس يقظة جاز الثرى.
يا ربي على
ضاح النبي الله. يا حبيبي حبكم حاتم هيا عن لقدس يقظة حاز الثرى.
يا ربي على
ضاح النبي الله.
أبوه من ذوي المزيات وأمه ذات سنية وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرقين. يا نور العين رسول الله، يا نور العين حبيب الله، يا نور العين صلى عليك الله. فلا أدري بما أقول في مدحه ذي تنزيل أتى به أمي يزول بذير نون الهاجبين. العين رسول الله يا نور العين حبيب الله.
Iyadoo ayna culummadu soo jeediyeen muxaadaraad kala duwan oo aad u qiimo badan.
Mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a inshiqaaqu lqamar, dayaxa oo dhambalmay. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada uu gudahayey oo towxiidka ugu yeerayey dadka, gaaladii way ka hor yimaadeen. Waa xujiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhaheen: rasuul ilaahi, haddii aad tahay dayaxaas laba ha noqdo, waa ku rumaynaynaa. Nabigu Ilaahay uu tuugay. Markuu Ilaahay uu baryey, bishiiyaa laba qayb kala naqatay iyadoo loo jeedo. Markaasay laba buurood oo isu dhow oo Maka ku taalla ay labadii qayb ku kala dhaceen. Buur waxaa la dhihi jiray Abiqabiis, midna waxaa la dhihi jiray Qaciqacaan. Markii ay Ilaahay oo nabigu uu baryey ay dayaxoo u kala dhambalmay, way ku qanci waayeen kufaartii. Waxay dhaheen marka si aan maaragtay arrintan inay xaqiiqo tahay iyo in kale aan u fahanno, waa inaan jihooyinka iyo afaaqda aan akhbaar u dirno. Sidii yeeleen, akhbaaray u direen meelihii markaas oo agagaarkooda ahay oo baadiyaha. Markaasay bal ka warrama maalin habeenkaas maxaa dhacay. Dadkii marka jihooyinka jooga waxay dhaheen habeenkaas habeen lamida ma arkinba, mugdiga aan arag mugdi caadiya marka ma ahayn.
Ilaa iftiinka dhammeyd oo adduunka nuurihay aa baaba'ay. Marka meeshii laga rabay inay rasuulka ay rumeeyaan, ay raacaan calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen haadaa sixrun mustamir. Maxamed waxaanu qabaynay inuu ununkana sixray ee sixirkiisii ilaa meel kastuu kala gaaray. Ilaa waatuu Ilaahay yidhi man yahdi allaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Qofka Ilaahay hanuuniya ayaa hanuunsan, qofka Ilaahay uu baadiyeeyana cid hanuunisa u heli maysid, cid hanuuni karta ma jirto. Wax kasta iyo aayado kasta haddii lagu dul akhriyo, qofka Ilaahay haddii uu qalbigiisa u qunfulo, cid hanuuni karta ma jirto.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, wuxuu yidhi wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala asoo nabiga la khidaabaya oo yidhi wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, Ilaahay fadligiisa ayaa dushaada ku weynaada nabi Maxamedow. Khitaabkaasuu nabiga ayuu ku dhacow haayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadli weyn ku tilmaamou haaya. Waad dareemi kartaa marka adiga waxaa la rabaa inaad caqligaaga ka shaqaysiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu fadli ku tilmaamay, meel walbana lagugu sheegaayo, fadligaasuu ku tilmaamay, meel kastood la aado fadliga isugu imaanaya. Mucjisaadkan uu helay fadliga dheeraadka uu ku helay, ilaa nabi kasta mucjizo lahay, laakiin waxaa ka sida hadda shiikhu noo sheegaaye mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka baaxad weyneed. Nabi kasta waa ummadiisa waa u naxariiso, waa jeclaay, laakiin naxariista nabiga ayaa ka sii baaxad weyneed. Marka dhan walba waa u fadli badidu waa jirtaa, meel walba fadligu waa koobaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahi subxaanahu wa tacaala fadligaas weyn ayuu ku tilmaamay. Waad ogtihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamay, Ilaahi uu yidhi wa rafacnaa laka dikrak, wa rafacnaa laka dikrak. Nabi Muxamedow xuskaaga ayaan kor u dhignay oo kor u qaadnay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garan kartiin, qur-aanka waa taqaaniin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshi lagu sheego asagana waa lagu sheegaa sida badan, sida badan. Wa adiicu llaaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Mar kasta waa daba yaallaa. Horta maga ugu horeysa waad og garan kartiin islaamka maxaa lagu soo galaa? Shahaadatayn. Islaamka shahaadataynaa lagu soo galaa. Maxaa waaye marka shahaadataynku? Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Shahaadataynkii marka qofku haddaynaba ku dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, islaamkaba sooma gelayso. Magay magaciisa ku dhawaaqdoy qirto qalbi ahaan iyo lafdi ahaan ayayba islaamka soo gelaysaa. Waxay tusaale u tahay marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheeraada uu siiyey, meeshaasba ka qaadaysaaba.
Jeclaashada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jecelnaa waxay leedahay calaamaad ay leedahay, calaamaad ay leedahay. Calaamaadkaas waxaa ka mid a maaragtay inaan ku daysano nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisi badneed aan uga daysanno. Nabigaan jeclahay mana cibaadaysahayo, taas nafteeda maaragtay waa afka sheeg waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkiisa marka laga sheekayhayo, nabigu qiyaamuleyli u istaagayo ilaa maaragtay ay ka barbararaan lugihiisu. Umana Caaisha xadiis ay werisay, waxaa marka la dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ma Ilaahay wuxuu kuu dhaafay dembigaaga hore, dembigaaga dambe, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ee maa iska joojisid maaragtay dhibkan iyo maxaad isugu waxayhe? Nabigu muxuu dhahaa marka? Afalaa akuunu cabdan shakuura, naqamaa miya addoon mahadnaq badan naqamaa miyaa hu dhahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calaamaadkiisa jeclaashada calaamaadkeeda waxaa ka mid ah inaan cibaadada badino. Cibaadadayo haddaan ay yar tahay nabigaan jecelnaa maarat ma shaqayhayso arrintaas, lama rabo. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamaadka inaan jecelnaa muujihaya inaan ku daysano nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisu aad u badnaay inaan ku daysanno. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay ka warisa wuxuu ahay nabigu wuxuu ahay inuu Ilaahay xusa calaa kulli axyaani, waqtiyadiisoo dhan. Sidaasaa la rabaa marka. Sidaasuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku baraarujiyaha. Nin weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, muxuu yidhi? Carabkaagu yuu ka zuulay inuu dikriga Ilaahay uu la qoyan yahay. Sidaasaa la rabaa marka dikriga Ilaahay inuu mar walba aan badino. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamaadkeeday ka mid tahay.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo Ilaahay ka hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allah, naxariis oo weyn oo Rabbi xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada uu wadaaca dhiga sababteeda ayaa linta lahum, asxaabtaada iyo dadkaaga ugu jilacsanaataa Nebi Maxamed la yidhi sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Ilaahaan dhahaya: walow kunta fadan, midka kan oo adag haddii aad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, weliba qalbi adag, lanfaduu min xawlika, asxaabtu gaararkaada iyo dhinacyadaada waa bannay lahaayeen oo waa kaa kala tegi lahayn dadku. Saas darteed adigu ruux qalbi qallafsan miihid, mid oo hadal adag miihid. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadka jecel aaday u fara badnaayeen, ilaa haddana waa fara badan yihiin. Qalbi adayga marka iyo qofka dagaalka badanna dadkiisa ma badna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimid rasuul weyn. Laqad jaa'akum rasuulun, laba shaqalkaasaa tacdiim faa'iidaha iyo weyni. Rasuul weyn ayaa idiin yimid oo weliba min anfusikum, insi idinla aho fahmaysiin, jinni ma ahan, malagna ma ah. Casiizun calayhi maa canitum, dhibaato iyo mashaqo inay idin gaartana ay ku adag tahay idiin yimid oo Ilaahay leeyahay. Xariisun calaykum, idiin dadaalayo, idinku dadaalaya si adduunyadiina iyo aakhiradiina u toosto. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, si gooniyana mu'miniinta ugu tura oo ugu naxariista. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu deeqay oo noo soo hadiyeeyey, siduu asaguba sheega nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow, innamaa ana raxmatun muhdaah, anugu waxaan ahay naxariis la soo hadiyeeyey oo Rabbi xaggiisa laga soo hadiyeeyey. Hadiyadna waa garanaysaa, wixii qofkii la sharfayaa la siiyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa na sharfay haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma ogtahay, raxmad la soo hadiyey nooga dhigay. Alxamdu lilaah. Marka waatuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana xadukum min alambiyaa, nasiibka idinku soo aaday aniga waaye, nabiyaalka kale anaa idinku soo aaday. Wa antum xadii min alumami, adunkuna ummadaha yaa adikaa nasiib ahaan iigu soo aaday oo nasiibkaygii baa tihiin. Marka nasiibkayna aad iyo aad buu u fiican yahay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkaynii. Sheekh aldhiijar Sheekh Maxamed ibnu Saciid Albusiiri wuxuu yidhi: lamaa daca allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusli kunaa akrama alumami. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa qofkii noogu yeeraayay hadduu Ilaahay nooga dhigay biakrami rusli, rususha nabiga ugu maamusida badnaa, ugu karaamada badnaa hadduu nooga dhigay, kunnaa akrama alumami, annaguna waxaan naqanay ummadaha kuwa ugu fiican, sida Ilaahayba uu nagu ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad noqoteen oo tihiin ummadaha kuwa ugu khayrka badan oo ugu fiican. Arrintaas Ilaahay nagu ammaanayo waxaan ku gaarnay al-amru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar, dadka inaan wanaagga farno, wixii munkarka oo sharcigu lagu inkirana aan ka reebno. Sidaas baan ugula ammaanayaa. Ammaantaas kuwii hadda ay ka muuqata Allah naga dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gabagabeeyey Sheekh Maxamed Mucalim Cabdulaahi oo ah sheekha masjidka gacanta ku haya.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.